Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkana waxa uu leeyahay, sheekh, qof baa inuu haweenaydiisa u galmoodo doonayey, kadib biyo ayuu cabbay si uu kafaarada uga baxsado, kadib buu galmadii la imid, kafaaradii ma ku waajibaysaa?
Arrintaasi waa xeelad weeyaan. Wayna jiraan culimmada qaar yidhi maadaama uu soonkii marka hore buriyey oo uu biyo cabbay, jimaacaasi wuxuu la kulmay soon isagoon jirin. Way jiraan culimmada shaaficiyada barh ka midaasaa yidhi oo ka dhigay inay xeeladaasi anfacayso, laakiin qowlka raajix ee sawaabka xeeladaasi ma anfacayso, bal wuu ka ismi badan yahay ama wuu ka dembi badan yahay ka jimaac keliya uun sameeyey, kanaa ka dembi badan. Laba jeer buu kani dembaabay isagoo soonkiisii buriyey marka hore, wax cudurdaaro uu ku buriyeyna aanay jirin, waa waaxid. Isagoo xeelad la yimiday, xeeladdana yahuudda lagu yaqaanaa, waa min camali alyahuud, sababtoo ah markii laga xaaraantinimeeyey xaydha maxay sameeyeen? Xaydha laga xaaraantinimeeyey yahuudda, wuxuu yidhi rasuulku jamaluuhu, way dhalaaliyeen, fa baacuuhu, dabadeedna xaydhii bay iibiyeen, fa akaluu amanahu, lacagteediina way cuneen. Markaasay yidhahdeen annagu xaydha halkeen ka cunnay, lacag baan cunnay yidhahdeen annagu. Wax xaydh la ydhaho meeshaanu aragnay maba jirtaba. Hadda way iibiyeenoo lacagteedii bay isticmaaleen. Markii ha kalluumaysanina la yidhi, ee maalintaa kalluumaysiga iska daaya la yidhi, waa kuwii shabakadaha iyo meelaha intay qodeen ee u sii daadiyey markaa kalluunkii, meelo kalluunku uu ku dhaco, waayo waa lagu imtixaamayo xilligii laga mamnuucay buu aad u iman jiray. Waxbay u dhigeen marka hadduu soo galo aanu dib u laaban karayn, waa iska kalluumaysun, annagu maanaan kalluumaysan, halkaasaa iska fadhinaa bay idhahdeen. Waka ee meesha wuu ku soo dhacay uun si maalintii loo xalaaleeyena ay u gurtaan. Marka xiyalku waa min acmaal alyahuud, min acmaal almuslimiin maaha. Marka xeelad wuu ku dhacay waa kow, soonkiisii waa uu buriyey waa labo, jimaaciina waxaa loo ictibaarayaa inuu soon la kulmay, sababtoo kaba soo qaado hadduu biyo cabo oo uu soonkiisii buriyo isagoo u kasay, kabacdi uu toobad keeno, ma waxaan odhanaynaa mar haddaad biyihii cabtay oo aad soonkaagii burisay inta kalena iska sii wado, mise ka joogsaan odhanaynaa? Ka joogsaan odhanaynaa. Idan imsaakiyaadkiibuu ku xadgudbay. Welidaa alaan waxaa loo ictibaarayaa uun qof ku xadgudbay soonkii jimaacan dambe laftiisa. Arrin kalena way jirtaa oo ay culimmadu kaga jawaabeen cidda malaynaysa inay xeeladaasi anfacayso. Waxay yidhaahdeen haddii arrintaasi xeeladaasi la ydhaa waa xeelad anfacaysa, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya qofna inaanu weligeed ku waajibin wax kafaaratuljimaac la ydhaa, sababtoo shakhsi kasta ficilkaa dooni maayo bil Ramadaan ilaa muxuu samayn? Marka horunbuu biyo cabbi, bal cuntuu u fadhiisanba hadduu doono. Arrintaasi markaa kabacdina ficilkuu rabay buu samayn. Waxay markaa arrintaasi noqonaysaa iska dhaaf inay kafaara ku waajibtee in markaa waxa weeyaan xataa maqsuudkiisii dhabta ah, waa sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya culamada qaarkood ay yidhaahdeen, in maqsuudkiisii wax ugu gargaaraba intuu sameeyey haddana la ydhaa kafaara kumay waajibin. Xikmaddii shareecaddu halkay markaa ku dhacaysaa? Arrintaasina waa arrin kaba fogba markaa sharciga. Xikamku sharcigu waa wada xikam gebigiisuba. Marka asbaabaha darteed ayaanay xeeladaasi qofkaa u anfacaynin. Qofkaasi markaa kafaaradii oo dhammaystiranna way ku waajibtay, waxaana u dheer oo uu ka dembi badan yahay qofkii isagu jimaac keliya sameeyey ku xadgudubka marka hore uu ku xadgudbay soonkiisii. Marka laba jeer buu tacadiyey qofkan isagu. Wallahu aclam.
Saa'ilkana waxa uu leeyahay, qofka Ramadaanka dhinta ma jannaduu gelayaa maadaama la xidhay albaabadii naarta?
Mise gaalaa Ramadaanta dhimanaysa jannaday galaya maan odhanayna? Marka jannada galitaankeedu waa mubashir oo dee bisha Ramadaan ha abwaabu waa la xidhaa niiraan, laakiin taasi macnaheedu ma aha qofka Ramadaanta dhintaa waa min ahli ljanna, ma aha ulajeedadeedu. Bal hadduu qof ahlulkhayra uu ahaa dee xilli fiican buu la kulmo maan odhanaynaa. Ama galitaanka jannada iyo galitaanka cadaabtu labaduba waxay ku xidhan yihiin wixii Ilaahay subxaana wa tacaala sharciga uu inoogu bayaamiyey. Waa mid kastaba markaa qofkii min acmaali ahli naar la yimaada, Ilaahayna wuuna markaa waxa weeyaan dunuubtiisii ka dhaafin, walow Ramadaan ha dhintee, dhimashada Ramadaan uu dhimanayaa ka badbaadin mayso dukhuululcadaab, ka kalena u sababi mayso dukhuululjanna haddaanu isagu ajrigeedii Iyo jannada asbaabtii lagu geliyay aanuu la imanin. Marka waa arrin ka baxsan weeyaan.
Qofka xilliga uu suxuurta suxuuranayo, suxuurtaasi hadduu in yar xoogayo khamriya ku darsado si uu energy uga helo, way bannaan tahay?
Khamridu waa umul khabaa'ith weey. Ilaahina subxaanahu watacaala wuu ku xaaraantinimeeyey qur-aankiisa, sunnada rasuulkana waa ku xaaraam, ijmaacu lummana waa xaaraam. Shayga markaa intiisa badani ay wax sakhraamiso, intiisa yarina waa xaaraam. Xadiis saxiixa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaaraam. Intiisa badan, tusaale ahaan shay baa waxaa lagu sakhraamayaa marka 1 litir laga cabo. Mar haddii intiisii badnayd lagu sakhraamayo, kabashadiisa keliya ama in ka yarna xaaraan bay noqonaysaa. Welidaa qofku yaanu is odhanin maadaama inta yar aan lagu sakhraamaynin, inta lagu sakhraamayo uunbaa xaaraam ah. Waa qaaciido qaldan, waana fahan qalloocsan weeyaan. Saa ula socda. Welidaa maadaama inteeda badani ay sakhraaminayso, inteeda yarina waa xaaraam weeyaan. Marka ma bannaano inuu markaa waxa weeyaan uu ficilkaa uu sameeyo, waana uu ku dambaabayaa, waxaana loo ictibaarayaa qof cabbay markaa waxa weeyaan shay khamri ah ama musakir ah ayaa loo ictibar, walow haba yaraataba. Loomana eegayo inuu ku sakhraamayo. Ma aha taasi daabit maaha. Daabitku waa xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam.